U yihiin Cali Xalane, Cali Maxamed Jibriil iyo Maxamed Cabdi Warsame, midna ku ah qaranka Soomaaliyeed oo uu matelayo xafiiska gariiqaanka guud ee dowladda, xafiiska xeralyaha guud ee dowladda. Maxkamaddu waxay ku dhawaaqaysaa maanta, insha Allahu tacaala, go-aankeedii ku salaysnaa asbaabtii ay dhegaysatay fadhigii koowaad ee dacwaddan ee howlka kan ka qabsoomay 24-kii bishii sideedaad 2024. Bismillahi raxmaani raxiim. Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii ay si qoto dheer u daristay arjiga cabashada asbaabta eedeysanaha iyo raacdiinta qareennadiisa difaaca, daristayna dood afeedii ay ka soo jeediyeen maxkamadda sare ee dalka horteeda, cabashadaas oo nuxurkeedu ahaa: kow, in cabashadooda ay saldhig u yihiin xarfaha fa iyo da faqradda labaad ee qodobka 232 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, oo sheegaya in maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ay markii ay dacwaddan qaadaysay ama xukunkeedu ku xadgudbay sharciga ka gaabisay arrimo dacwadda muhiim u ah oo dhinacyada midkood ama maxkamaddu ay soo jeedisay, xukunku aan u fadhiyin asbaab sharci ama asbaabta xukunka loo codsaday aanay ku filayn. Laba, in xukunka maxkamadda rafcaanku uu leeyahay saddex weji oo iskhilaafsan iskana hor imanaya dhanka dabaqaadda sharciga, macnawiga shareecada Islaamka iyo madhabta Shaaficiga ee dalkeena looga dhaqmo. Saddex, in maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ayaa iiday xukunkii maxkamadda gobolka Banaadir iyadoo aan dib u dhegaysan wixii maxkamadda gobolka ka dhacay, taasoo khilaafsan faqradaha a, ba, ca ee faqradda labaad ee qodobka 231 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Afar, in maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir aanay soo koobin dhacdada iyo qodobada sharci ee uu ku salaysan yahay xukunku, saasna ay ku khilaaftay qodobka 121 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Shan, in xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir lagu dhisay qariino oo aan caddaynaan toos ahayn, male iyo loo qaateen, taasoo khilaafsan qodobada 110, 163 oo xafiiska xeeraalinta ku waajibinaya inaan si aan shaki maangalaya ku jirin ay ugu caddeeyaan dembiga eedaysanaha. Lix, in xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir khilaafsan yahay dhammaan afarta madhab ee fuqahada Islaamka, faqradda saddexaad qodobka 107aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo faqradda labaad qodobka saddexaad ee xeerka nidaamka garsoorka. Toddoba, in la waayey caddayn xukunka lagu dhiso, sidaas darteed ay ahayd in la fuliyo qasaamada ama dhaarta ka dhalata lawska ama tuhunka, iyadoo ehelada dhibanaha 50 dhaarood la marinayo, hadday diidaanna dhinaca eedaysanaha loo wareejinayo. Maxkamadda sare markii ay si mugla u darisay jawaab celinta dacwadoogista oo nuxurkeedu yahay in dhammaan arrimaha cabashada saldhigga looga dhigay aanay sharciga waafaqsanayn. Maxkamadda sare markii ay dul istaagtay daristayna xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee la durayo ee sumadiisa iyo taariikhdiisa kor lagu soo sheegay, maxkamadda waxa u caddaatay: kow, in qareennada difaacu aanay si cad u iftiimin sida xukunka loogu dhisay arrimaha iskhilaafsan ama isburinaya ee ay ku doodeen in xukunku ku dhisan yahay. Laba, in xarfaha A, B, C faqradda labaad ee qodobka 231 xeerka ciqaabtu aanu maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ku waajibinayn inay dib u dhegaysato dhammaan wixii ka dhacay maxkamadda gobolka Banaadir, balse uu ikhtiyaar u siinayo inay sidaas yeeli karto, caddaymo cusub qaadi karto, maro hore loo dhegaystayna dib u dhegaysan karto marka uu arrin cusub ka marag furayo. Maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir awooddaas ikhtiyaariga ah ayay dacwaddan si dhammaystiran dib ugu dhegaysatay, caddaymo cusub qaaday.